Munaasabadani ballaadhan ee sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayaan maamulkii hore degmada Ceelafweyn iyo maamulka cusub ee degmadaasi. Waxaana xilalka u kala wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cusub ee degmadaasi Ceelafweyn iyo maamulkii hore oo uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Faysal Cabdilaahi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn.
Dadweynaha iyo cuqaasha iyo waayeelka waxaan ka codsanaynaa inay maamulka cusub la shaqeeyaan nabadgelyada. Wax shaqo kale lagama rabin, nabadda qura ayaa laga rabaa. Waa haddii ummaddu nabad hesho, wax walba way qabsoomayeen. Nabad ha lagala shaqeeyo, cuqaal nabad ha kala shaqeeya. Ilmaha yarku fadhi baradka yahay xitaa dhaqaajismay, waa fadhi barad, degmo fadhi barad aan ku wareejin.
Qoladaydan cusubna aan hormuudkahayna waxaan leeyahay, markaynu ololaha ku jirnay hadal badan baynu ku soo ololeynay. Maanta hadal laynogama baahna, waxqabad baa laynooga baahan yahay. Bulshada heer Ceelafweyne waxaan leeyahay, haddii aydin nala shaqayn oo aynaan iskaashan oo aynaan isxilqaamin oo horumarka degmada iyo nabadgelyada degmada aydin nagala shaqaynin, waxba ma qaban karayno. Maamulka heer gobol, laamaha degmada, waxa weeyaan taliyayaasha ciidamada, iyagana waxaan ka codsanayaa inay nagula shaqeeyaan nabadgelyada, kow nagala shaqeeyaan oo aanu meel uga soo wada jeesanno oo aanu u midaysnaano. Wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanaya gacan bira ayaanu ku wada qaban doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Runtii anigu anaa isku wareejiyey haddeer. Waxaan ahay golihii hore, waxaan ahaa maayir ku-xigeenkii hore, haddeerna waxaan ahay maayir ku-xigeenka cusub ee golahan cusub ay u doorteen. Waxaanu codsanaynaa inaad si wanaagsan oo qiimo badan noo shaqaysaan. Annana waxaanu ka baahan yahay inaanu la nimaadno fakarkii iyo sharciyaddan ku shaqayn lahayn.
Dadweynaha reer Ceelafweyn mid baan leeyahay oo saa noola shaqaysaan baanu idinla shaqaynayna.
Dadweynaha reer Ceelafweyn waxaan leenahay, haddaynaan wada shaqayn oo nabadgelyada ka shaqayn oo bulshada u shaqayn, waxbay isugu kala xidhmi maayaan.
Waayeel, waxgarad, cuqaal ka hadlay madashani ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub.
Rajaynayaa nimanka maamulka cusub ee iminka ay haddii Eebbe xukunkeedii ay ka midho dhaliyaan, ay wax wanaagsan ka qabtaan, ay haddii Eebbe xukunkii dadka iyo dalka u shaqeeyaan.
Haddaan cuqaasha nahay iyo shacabkaba, waxaanu kula shaqaynaynaa si milgiya maamuus leh, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarin tahayba.
Waxaan leeyahay oo aan dardaaran u jeedinayaa ragga xilku maanta dee ku soo wareegay, waanu idinla shaqaynaynaa.
Aanu la shaqaynayno haddaanu mujtamaca kala duwan ee reer Ceelafweyn aanu aad iyo aad iyo aad aanu ula shaqayn doono.
Barwaaqadii Ceelaf Weynu shalay baanu meel u baxnay, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo dadka iyo sharafta, iyadoo gobolba doonay uun yaan la odhan maalin walba dadkii walaala ahaa ee wada dhashay oo sokeeye ahaa baa maalin walba xoogaa ku jira.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xilalkana u kala wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Cusub ee da'da yar ee aqoon-yahanka ee wax badan oo mustaqbalka bulshadan u wanaagsanaan doono laga filayo, waxaanu leenahay maayir soo dhawow, xilkana Allah kuu fududeeyo.
Horta farxad weyn bay ii tahay aniga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta si nabadgelyo ah innagoo rabna inaynu xilka u wareejino. Waxaad qabanaysaan waxqabashadiina koowaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan labaad nabadgelyada ha ahaato, oo tan saddexaad nabadgelyada ha ahaato.
Degmadan waxay hore ugu mari lahayd waxay ku dhammaatay kala celin iyo nabadayn ayay ku dhammaadeen waxqabadkii hore loogu sii socon lahaa. Arrinta kolba meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay waxa weeye halkii horumaray uga sii gudbi lahayd maanta ayay taagan tahay. Maanta waxaad tihiin xubno golo deegaan oo Ceelaf Weyna. Horeyna maalinta hore waan isugu sheegnay ujeeddooyin fara badan ha lagu soo kala baxa. Marka hore nin walba xisbigii uu ka soo baxay ha ka soo baxo, hana soo akhriyo wax fara badan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.